Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay.
Waayo.
Adiga ma aha.
Islaantu waa xaq.
Salaantu waa xaq, laakiin shacabkoo dadkana daawaneen ugu talagalnay.
Anaa hadda kula jooga.
Aryaa Ilaahay yaqaan.
Dee anaa aqaan.
Waaya. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa Miid Maaxatay iyo qayb cusub oo aan idinkugu talagalnay. Aniga iyo saaxiibkay Aniguna waa Siciid Xaga.
Mahad Jaamac Koronto.
Waaba yaqaana dadka.
Waa Timacade.
Raalli ahaada.
Waay.
Timacade. Su'aal.
Jawaab.
Mar kale su'aal.
Deetan dadkaa kaa qaadan.
Adigaan ku weydiinaya, shacabka ma aha. Dadweynow, noo kala garqaada.
Haye, jawaab.
Markii waxaan ka hadlayaa casrigan aan ka hadlayaa aynu joogno.
Waa hagaag.
Markii guryaheenna iyo xaafadaheenna ay ku bateen, ha soo dhowow si aad diyaar ugu noqoto. Markii guryaheenna iyo xaafadaheenna ay ku bateen daawashada TV-yada, ama receiver ha isticmaalo ama dish ha isticmaalo, wuxuu doon ha isticmaalo, waxa meesha ka baxay aqrintii buugaagta, in wax la aqriyo oo aad bay noogu yaraatay aad.
Oo ma waxaa leedahay marka TV aan la isticmaalin, ha la iska damiyo, ha laga qaado?
May.
Hee.
TV-ga isticmaal, daawo, la soco waxyaalaha caalamka ka dhacaya, maskaxdaada ku kori. Haddana ha iloobin inaad wax aqrido, ha iloobin inaad wax aqrido.
Anigu mid kalaan ku hayaa. Su'aal.
Maada su'aal yahay?
Adaan ku weydiinaya. Dagaal ma jiro.
Dagaal maaha, dagaal maaha. Waay, hay, jawaab.
Haa, caadi. Markii gaawaarida isticmaalkooda.
Baabuurtaa ka wadaa, sax?
Haa. Ama midaad wadatay ha noqoto, ama midaad wacatay ha noqoto, ama midaad raacday ha noqoto, intaba markaanu isticmaalkooda badinay waxaa nagu yaraaday socodkii aynu ka soconaynay, caadiga u soconaynay ee normalka ahaa ee lugaheena aanu isticmaalaynay. Waxay taasi nagu yaraysay in jirkeennii uu shaqeeyo.
Wallaahi waa sax. Markii ay meesha ka baxday socodkii aynu ku tiirsanaanay.
socodkii
Laakiin su'aashaasi haddaan ku weydiiyo, ma waxaad ka wadaa baabuur yaan la isticmaalinoo lug un ya usha iyo iyo go'a garabka ya?
Xaasha. Xaasha. May.
Ee.
Gaadiidku wax badan bay noo qabteen. Waxay noo sahleen shaqooyinkii, waxay noo fududeeyeen howlihii, laakiin haddana yaan laga tegin socodka si caafimaadkeena u jiro.
Socodku waa muhiim Si caafimaadkeenna, jidhka ha shaqeeyo, ha dhaqdhaqaaqo.
Exactly.
Baabuurkaagana wada haddaad haysato, haddaad haysana raac, laakiin lugahaaga iyo jidhka inaad ka shaqaysiiso waa very important.
Ka shaqaysay. Waa muhiim.
Su'aal kale.
Jawaab.
Markii ay meesha ka baxday, waxaa aad noogu yaraanayan ka wadaa oo sii yaraanayo marmar kasta dimbas hoos sii socoto uduga. Markaynu una aqoonsanay in udug uu yahay, yacni cadarka, barfuunka, wax kasta ee jidhka la marsado, markaan keliya u naqaano inay udug yihiin keliya, waxaa nagu yaraaday oo meesha ka baxay dhirtii, ubaxii, hawadii macaanayd ee Ilaahay noo sameeyey ee dabiiciga ahayd.
Saxan saxa udgoon badan sanka kula raaca.
Sanka kula raaca ayaa meesha ka baxday.
Kula raaca.
Marka bal Mahadow, ma aaminsan tahay taa?
Ma waxaad leedahay in udug la isticmaalino, barfuunkii iyo cadarka la iska daayo?
Maya, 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 kuma talinayo.
Haye.
Shabeel ma ogoli. Cadarka isticmaal, barafuunka isticmaal, haddana ha iloobin inuu Ilaahay kuugu deeqay hawo dabiici oo macaan oo udgoon badan inuu Ilaahay ku siiyey. Si taa loo helana waxaa lagama maarmaan ah
In la ilaaliyo deegaanka.
Deegaanka ilaal, walaal.
Ka qaybgal sidii uu deegaanku u ahaan lahaa mid nadiif ah, udug ah. Weliba Siciid oo aan kugu daree, shinnidii malabka samayn jirtay ee ubaxa ka qaadi jirtay, Iminka shaaha la cabay ka qaadaa.
Waxay ka samaysamaysa xaggee ka samaynba?
Dabeedna malabkii macaanaa aynu isticmaali jirnay sokor buu u batay.
Oo sokor uu noqonayaaba.
Sokor buu noqonayaa. Aynu ilaalino deegaanka, aynu hayno, aynu korino dhirteenna, ubaxana aynu ku dadaalno siduu u dhismi lahaa.
Waa tahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Mahadow, isla taa uduga ku saabsan. Marka ay tahay markii dadka lacagta haysta ee guryahooda ku xirteen AC qabow badan, dadka iska meel dhexaadka wax iska haystan marwaxad halkaasoo dhigta barrafta haysa si looga helo qabow, bal siday isku leeyihiin eeg.
Kuwa kalena babis.
Dadka qaarkiina babiska iyo waxa laisku babinayay ay isticmaalayaan.
Haye.
Ma is leedahay xagga uduga marka laga eego waxaan ilownay hawadii macaanayd Ee geedaha hoostooda la fariisan jiray, orod geedka Hooska gal, hooska iyo dhirtii macaanida qabowga ahayd.
Hoos galbeedka.
Maslada meesha way ka baxeen oo waxaa la aaminayaa.
Macaan badanaa geed humbulah oo har macaan markaad hoos seexatid ee dabaysha laydhuna saas kugu dhacayso.
Maasha Allah. Walaal, dhirta ha jarin, iska daa. Dhirtu waa muhiim.
Ay oo ilaali.
Dadka iyo duunyada iyo duurjoogta iyo wax walbo noola ahba dhirta kama maarmo. Marka
Bacda, caagga iyo qashinka aad isticmaashidba cadow bay u yihiin dhirta. Ha ku tuurin waddada, hana ku tuurin meel looga baahan yahay inay nooga soo baxaan dhirta. Meel halka qashinka loogu talagalay gee.
Waa tahay, casriyaynu maraynaa, Mahad. Gabagabadii barnaamijkan waynu joognaa. Soomaalina waynu nahay, Soomaalina waynu daawanaysaa. Yarka wuu shidan yahay, yarta way shidan tahay. Markii ay soo bateen ereyada af suuqiga ah ee badan af Soomaaliga
Maanta caadi maahayd.
oo qof walba uu leeyahay wax, yacni ereya un qoloba meesha ay joogto si gooni ah ay u isticmaasho.
Sicid waa kacsan tahay, caadi iska dhig.
Taasaa ka mid soo maha, caadi iska dhig. Haddaba sideen caadi wanba ahay, caadi iska dhig see, yacni ereyada noocaas oo kale ah ayaad ka wadaa, soo ma?
Hay. Aad iyo aad.
Markii ay soo bateen waxaa nagu yaraaday qiyimkii iyo qiimihii uu lahaa afka Soomaaliga.
Oo haddama waxaa leedahay hal abuurnimada Soomaaliga iyo ereyada cusub hala joojiyo?
May.
Hee.
Af Soomaaligu afku wuu koraa, Mahad, laakiin ogow afkaa koraya waxa haya oo muhiim u ah inaad taqaano afkaagii Soomaaliya oo Soomaalida ay ku hadlaysay inaad qiimaysood ilaaliso waajib ayay kugu tahay. Waa inaad ku hadashaa isaga ereyadan lumaya la soo celiya si uuna afkeena u jiro uusan u tegin.
Soo kordhi ereyo, laakiin ha soo kordhin edeb darro.
Soo kori ereyo oo ku soo kordhi mujtamaca dadka Soomaaliga ah, laakiin yaysan noqon waa kaa helay bararaf iyo waxaan jirin oon macquul ahayn ha ku soo kordhin afkeenna. Walaal, afkeennu waa af hodane, keen wixii muhiimku u ahaa.
Mid maxatay oo toddobaadkan idinkaga imaanaysa Hargeysa, intaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Toddobaadka dambe
Insha Allahu, hadduu Allah awoodda leh saamaxo, waxay idinkaga imaan doontaa magaalada Nairobi, insha Allah.
Waa inoo halkaas.
Siciid Xagaa Afrax, Imaan Jaamac Koronto idin leh.
Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.